Gabar dhan adduunka way ka dhamaatay. Gabdhaha Maleeshiya jooga bes oo youtuberada soo hareen. Gabadhee jeclaan lahayd inaad guursato ama gabadhee guursan lahayd? Familigaaga marka laga reebo, waa kuma qofka ugu muhiimsan maanta noloshaada, marka familiga dhan laga reebo? Waxaa waaye laba qofood oo caan ah oo Maleeshiya joogto aa isku daray micnaa oo isku nuurayaan adi ahaan dhankaaga oo isku nuuraya, isku dari leed, labadaas qofood ayna qalaayeen.
Labadaas qof iyo noqon lahaayena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman, YouTube channelka daawanaysaana waa
Ayaaniita Official.
Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo noqodan maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan intaa u gudagelin ka hor, 400K subscribers iyo ballanqaadkii waxaa ka dhiman 16 maalmood. Oh my God.
Oh my God, iyo almost 16 maalin dhimanta waa dareemaya. Waqtigana zaid maalmahaas bilaabayso kale, hadda waqtiga zaid.
Haddana waqtiga zaid u ordaya.
Laakiin aniga ballantiga aa qaad waa qaaday, waan fahan. Laakiin insha Allah inay intaasan la gaarin oo kale inaad gaartid waa rajeynaa.
Insha Allah.
Iyo horumarka iska ballaaran.
Insha Allah. My brother, soo dhowow.
Waa dhawaa horta asxaabtooda, waa salaama meel ba caalamka ka joogaan. Ayaaniita Official meesha meesheedu waa gambarkii kursiga joodariga wax dhan waa ii yaalaan.
of course. Oh my God. Maanta su-aalaa wadnaa, su-aalaha ku weydiinayo waxaa jirta laba su-aal oo compulsory ah oo like
Ah, Ingiriiska beerka yaa tuntaa.
Maalmahaneeti Ingiriiska ku hadlaya waa shidanaya.
Ah, maasha Allah. Cidda Ingiriiska ku soco.
Cidda Ingiriiska, anukaale.
Anukaale me.
Ingiriiska xataa. Yeah, su-aalaha waxaa ku jira laba su-aal oo ay qasab tahay inaad ka jawaabto.
Qasab waa.
Qasab waaye. Laba su-aal wax kaliya ka jawaabi karto su-aal mo.
Aniga meeshaan runta usoo fadhiistin, fahanta?
La ilaaha illallah.
Wax walba weydiiyo waa ka jawaabaa.
I know you are professional always.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, soo dhawo Ceeda. Marka ugu horeyso waxaa noo sheegtaa magacaaga saddexan. Anaga waa ka seenaa, laakiin dadka qaar aa weli ka seenay.
Dad qaar yaa ahaa, dad qaar Cidruus i yaqaan horta. Laakiin magacayga saxda Cidruus waa Ceedan aan neesle waan fahant. Laakiin magacayga saxda Cidruus waa, waana dhawaa.
Yes, Cidruus, meesha ku dhalatay?
Meeshaa ku dhashtay aniga Madiino, ha Muqdisho horta, gaar ahaan Madiina, waan fahant.
Yeah, Cidruus, waxbarashada heerkee ka gaartay?
Ah, heer ilaa heer ma gaara, laakiin waa sii wadaa adi. Ah, intuu badan dugsi sare waa soo qalin jibiyey, haddana jaamacadeeda gabagaba iyo marowso. Insha Allah marka jaamacadda dhameyn, like master yaa sii rajeyna. Still waxbarasho ma dhamaanaysa, adaa la dhamaanaysa.
Yeah, insha Allah rajeynayna. Ceed, adduunka maxaa ugu jeceshaa?
Adduunka qofaa mise wax?
Waxay doonaada qof ha ahaado, waxa adduunka ugu jeceshaa.
Adduunka hooyaday macaana ugu jeclaa.
Maasha Allah. Adduunka maxaa ugu necebtahay?
Adduunka waxaa ugu necbaa nabniin.
Alnabiib laa yaflax.
Ah, nab iyo naar.
Oh my God, yaa kulul.
Ayaa kululaale adduunyada. Dad qaar waxay dhahaan been English, been ii sheeg waxaas. Aniga nab aan u necbana, anoo wax ahayn waxaas laga dhigi waan necbana.
Of course. Familigaaga marka laga reebo, waa kuma qofka ugu muhiimsan maanta noloshaada, marka familiga dhan laga reebo?
Familigay marka laga reebo, qofka muhiimsan nolosheeda anaan qof ma dhihi kari, like dad badanaa dhihi kara asxaabteeda yaa.
Okay, Ceeda, yaraantaada maxaa jecleed inaad noqoto?
Yaraanteeda horta wax badan aan ku fikiri jiray. Mar pilot jeclaan jiray, mar engineer jeclaan jiray, mar helka maxaa la dhakhtar inaan noqdo. Laakiin waxa ugu muhiimsan oday ii jecel maxaa la ii dooni jiray waxay ahayd engineer inaan noqdo.
Engineer noqoto.
Markaa yaraa engineer aan jeclahay.
Hadda maxaa jeceshaa inaad noqoto?
Hadda businessman, howsheedna waa kusii guda jira.
Oh my God, mar dhow Ceeda businessman.
Ceed mar dhow maxaa la asin brandigiisoo la imaan doonaa. Dad qaar badanaa ganacsiyaal badan way furteen maano, anina mar dhow ay soo xureer waa ceed ganacsiyaas buu bilaawaye.
Insha Allah. Waxaa maqlaya dad badan oo maanta nagu dacaadeynaya Googlaha markaa galay, Soomaaliya ma lahan ganacsade bilyaneer. Insha Allah waxaa rajeynaya bilyaneerka ugu horeeya ganacsada Soomaaliya inaan noqoto.
Billionaire, insha Allah, insha Allah. Dadka dhan waa u rajeynayna, ma Ganacsigana hala bilaabo ilaa hala babiyo.
Insha Allah.
Ya horta waxaa lama taqaana qof walbo maanta markaa meel ka shaqeynayso oo kale, weligiis ma dhicin qof bini aadan shaqada waa iska shaqeyna oo ka taajiray malaha. Hadda shaqadan, for example, subaxda shaqa aado, habeenkii imaanaya, nolosheeda la intaa shaqadaas aada oo kale, weligii ma taajiraya.
Yeah, ma taajiraysa.
Yeah, laakiin Income markaa leedahay oo kale, meel wax u markay kaa soo galayaan.
Waxyaabo kala gedisan. Oo adi leedahay.
Yaa adaa leedahay oo kale, markaas waa taajiray. Laakiin waxa weligaa meel markaa meel ka shaqeynaysa weligaa ma taajiraysa.
Ceeda, intaa Malaysia joogto maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallahi Malaysia horta intaa joogo layaabku way iska badan yihiin. Anaa fan la dhihi karaa. Waxay yaab badnaa Malaysia markaa joogo waxaa kamid ahaa ani, Faadil, Cumeer iyo Ibrahim gaariga wadeyne. Marka checkpoint road block ku dhacnano. Marka Markaasna kulliyan dhafarayaan been fahn, kulliyan dhafarayaan. Marka askariga wuxuuna weydiiyey sharciyadana weydiiyey, ana kaarkayga dhiibtay, Ibr wuxuu dhiibtay, maxaa la dhahay, waraaqadu dhiibtay, Cumeer wuxuu dhiibtay kaar. Marka Faadil aa soo yiri, Faadil kaarkiisa marka xaafadda uu kusoo ilaawo access kaarka oo wuxuu dhiibtay oo bateeri saas uu taagtay.
Sacuudiyo malaga hel marka.
Kuwa wuxuu u maleeyaa markuu kaarka dhiibayo oo kale kaarka saxda u maleeyaa, laakiin gadaal waxa uu qormaa kaarka bateeri saasuu maleynaya. Marka la weydiiyey maxaa waa kaarkan la dhaho, kadib uu sheegay waxaa dhahay xaafadda kusoo ilaawo maya jirta, soo daba qabaa soo raac sidii quraan aad saldhig. Markaan la geeyey kadib bas waa isla hadleen, kadib maxaa la toos sida uu soo baxnaa anaga fuqeen. Waxaas dhigi karaa uu leeyahay badnaa Faadil oo sharci laga rabo inuu access card dhiibto.
Wallaahi bilaa yaab waay. Ma jirtaa maalin ku soo marta, Ceed, oo aadan ilaawi karin?
Maalin xun mise maalin fiican?
Maalin fiican ama maalin xun, labadaba waa dhihi kartaa.
Wallaahi labadaba way jiraan, laakiin anaan waxaa dhihi karaa maalinta fiican aan dooranaa, kuwaas always murugta saanaysaa way taagnaanay, laakiin anaan waxaa dooran lahaa maalinta fiican. Maalinta weliga ilaaweyn waxay ahayd markaa Soomaaliya ku noqonayay Abriil 2001. Markaa Soomaaliya ku noqonaya, kuwaas hooya wax badan is arkin. Maalinkaas maalin khaas ay ahayd anaan ya oo maalinta ugu farxad badneed nolosheeda ee ku jirta.
Wow. Ceeda, meeqa caruuraa jeceshaa mustaqbalka inaa dhashay? Ani adina waa is ognahay.
Ani farjis aa lagu haynaa maanta falaaraha raac. Ani ahaan horta wax Ilaahay isiima diidaayay.
Diidaas, laakiin qof walba niyaddu wax ku haya.
Qof walba niyadda ku haya maahano, aniga qoftay ku xirata horta xaajiyada mustaqbalka. Dadka inta badan waxaa la mataqaanaa horta qof waxaa gabdho qaar waxaa jecel oo kaloo jecel oo maxaa la inay ilmo badan dhalaan oo jecel, kuwa qaarna waxaa laga yaabaa inay kale like xadidan oo kale.
Saddex afar.
Dad qaar inay ku dhalaan oo kale marka ilmo badan aa dhalo oo kale waa duqooba ama inay dhashaan oo kale, laakiin aan qoftay ku xiran tahay. Hadday dhahdo oo kale waa farjinaynaa ilaa iyo 18 maa gaarsiinaa, 20 waa farjinaa ani. Laakiin qofka maxaa la hadday dhahdo almost like shan iyo lix, toddoba, sideed, laakiin meesha ugu yar anaa Ugu yar aa dhahayo toddoba waaye aday.
Ugu yar.
Ani toddoba waa farjinaa, sabca.
Caadi kuleej.
Meesha ugu yar waaya.
Kuleej maa fur rabtaa?
Kuleej maa fur rabta, ciidan dhanaa sameeyo rabaa aday. Meesha ugu yar waaya.
Tolkoo badi rabaa. Iska fahmi.
Meesha
Maalin horeeta waa sheegay, waxaa dhahay Ceeda dila dila 25 iska soo jaraa dhahay Ceed.
20, meesha ugu yar toddobo, meesha maximum marka la dhahayo 20.
Warkaa ku dhan dumeesha haddii 20 aad diyaar u tahay, welcome.
20 haddaa farjinaysa.
Ceeda, su-aal waxaa soo gaarna qasab eh.
Okay.
Oh my God, waxaa dhihi karaa su-aashan su-aal adag waaye. Maybe inay caadi kula noqoto. So barnaamijka Muniira kaaga horeeyo.
Okay, yeah, waa arkay.
adag ku taalaa.
Meeshaan waa la galaa maa?
Waa la galaa le.
Okay.
Ceeda, maanta haddii lagu dhaho gabar dhan adduunka way ka dhamaatay, gabdhaha Maleeshiya jooga bes oo youtuberada soo hareen, gabadhee jeclaan lahayd inaa guursato ama gabadhee guursan lahayd?
Gabaraa la dhahaayo.
Qof kalenta adduunka soo haray qasab waa inaa guursato.
Gabadhan Malaysia way ka dhamaa, maxaa la adduunka dhan way ka dhamaatay.
Adduunka way ka dhamaa Maleeshiya, weliba kuwa youtuberada besa soo hareen.
Kuwa youtuberada bas. Gabaraa rabaa marka inaan guursado.
Haa, qasabna waa inaa intaas mid kamida guursato.
Okay, marka haddaa guursado oo kale, that means qoftaasaa qaata camal ah.
Haa.
Okay.
Micnaha la calale waaye.
Haa, lacala le maano. Okay, horta intuu kan kastoo gabdhaha Malaysia jooga kulli walaalay ay yihiin, maadaama ay su-aal ay tahay, lacalana ay tahay, anaan waxaa is dhihi karaa Najmiit. Yeah, saasas dhihi karaa, yeah. Almost gabadha guursa lahaa oo kale, yeah, maadaama iyadan walaashii waay, laakiin lacala waa maaha.
Lacala Okay.
Yeah, Najmiita guursa lahaa. Yeah.
Yaa maanta role model ku ah?
Role model.
Oo ku dayataa?
An role model waxaa ii ah number one aabaheyga. Yes, role model Qofkaasaa ii ah.
I think so.
Yes, mar walba waa dhiirigeliya, that's why as role model iga.
Yeah. Maanta Ceed waxaa lagu dhahaa hal tikid aa haysataa, faamiliga dhan ku jiraan. Faamiliga dhan soo reeb.
Haye.
Hal tikidoo beriya lagu siinaa, yaa ku raaci lahay?
Hal tikid free liisi yaa iraaci lahaa maano. Qof kale ma iraaci lahaa. Saaxiibkay JJ yaa iraaci lahaa.
Saalax JJ.
Saaxiibkay Saalax mar walba iska dhibaa. Asaa tiri baa isku raaci leen yaa.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa oo tanna waa qasab.
Haye.
Su-aashan waxaa waaye, laba qofood oo caan ah oo Maleeshiya joogto aa isku daray, micnaa oo isku nuurayaan adi ahaan dhankaaga oo isku nuuraya, isku dari leed, labadaas qofood yayna qalaayeen?
Labadaas qof iyo noqon lahaayena. Isku dari lahaay Saalax iyo waxaa kaloo isku dari lahaay iyo qof kale, gabar u soo raadina, gabar shidan la isku qoray saaxiibkii Saalax iyo waxaa isku dari lahaay
Qalbiga ku wareegsan laakiin adag ku taala.
Waxaa isku dari lahaa qof YouTuber iga rabtaa maano?
Ha, qof YouTuber kaa rabaa.
Okay, Saalax iyo waxaa isku dari lahaa Xaab Ismail.
Oh my God. Ishaa kala
Agu fadhiya wuxuu soo tuuro.
Saalax wuxuu soo tuuraya, maateen.
Saalax iyo JJ iyo Xaab Ismail.
Ismail, baarak Allah wa baarak calaykum wa jamaca baynakum bil khayr. Waa maca Walaalkiina inta fadhiya Sheekh ceedaas ku kiin dare.
Walaalkiina inta fadhiya.
Wabilaahi tawfiiq.
Marka saaxiibkii Saalax taasoo ku dari lahaa. Miskale dad badan aniga anu hataa haween aan haddii rabo adi.
Ah, mugsi dara dad kale.
Mugsi dara, mugsi dara.
Laba kale noogu soo dar.
Laba kale waa nagu sii dara.
Laba kale, ha, yes. Laba kale inta isku dar leed. Barnaamijkeena sida qofka xiga labadaas la weydiinaa, of course.
Waxaa isku dari lahaa.
Yaa isleeda saan markaa u fiirisa, yaa isleeda baa isku nuuraya?
Oo isku nuuraya. Qof walba qorta qof ma loo geli karaniyo.
Yaa iska rid la. Kaftan waa waxaan.
Kaftan waa maa.
Yaa, kaftan waa.
Waxaa isku dari lahaa.
This is not real.
Waxaa isku dari lahaa aniga Fadil Amiira isku dari lahaa.
Oh my God. Wabilaahi tawfiiq.
Fadil Amiiro qabqab isla noqonaya, fahantay?
Qabqab. Niyo qabqab.
Niyo qabqab ay noqonaya, fahantay? Marka aniga waxaa isku dari lahaa Saalax iyo waxaa la waxaa isku dari lahaa Saalax, Xaab Ismail, Fadil iyo Amiira isku dari lahaa. Afartaasna commentigi dadka ugu shidan oo kale oo marka dad iskugu dhow inaad mardhow isguursan oo kale comment soo sheeg.
Commentiga kusoo qora. Aad aad u mahadsantahay, my brother.
Sidoo kale.
Waxaa kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan. Barnaamijkan inta soo fani labada su'aal ugu adkeed, labada su'aal waa ka baxsay markaa tacad.
Labada su'aal waxa la qanbana marka meesha maadaama su'aal lagu weydiina meesha soo fadhiisto oo kale sir straight inaad ugu jawaabto waa fiican.
Sax waaye. Thank you, my brother.
Sidoo kale, walaashay.
Ma rabno inaan video kusii dheeraan. Waxaa inoo balana 400K iyo 10 iyo waxaa noo hartay iyo 6 maalmood.
Insha Allah.
16 maalmood kadib ceed waxaa rabnaa jeebkiisa inaan eber ka dhigno, ma fahantay?
Bangiga waa la jibinaa.
Bangiga waa la jibinaa oo dhahan. Marka ma rabno inaan video kusii dheeraan. Waxaa inoo balana videogan videoga xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Bye.